Sideeda marka laga hadlayo beeraha, waxa intaan la abuurin ka hor waxaa la mariyaa wax la yidhaahdo tijaabo. Soomaali yar waxaa la dhihi jiray agaraar yar. Mudane wasiir, waxaan u malaynaa warkaas waxba kama haysa u malaynaa maanta, laakiin anaa kuu sheegaayo. Waxa markii la tijaabiyo kadib aa beeraha la geynayaa. Markay wanaagsadaanaan oo la tijaabiyo say u baxayaan ayaa la dhoofin jiray, bariisaa la tabci jiray, xoolaa la dhoofin jiray. Soomalitaa iyo Somali fruit mooska Talyaanigaa la geyn jiray, xoolahana Sacuudiga. Xaalkeenna waa fiicnaa, bambeelmaa noo bixi jirtay. Wixii dhan hadda waa la dudumiyey, wax lahaaye ma leh. Nin aan saaxiibanahay hadda wuxuu yidhi wasiirka, wasiiru Cabdiraxmaan, inaan guddiga ku soo darno ayaa fiicnaa. Naga daayur ha lagu soo darno, buuqu lagu badinayaaye. Hadda wasiiro waxaan ku leeyahay, wax badanaa ogahay, haddaa igu soo dartay waxba kaama hadlaynaaye, in wixii ogahay kuu sheega adna faa'iiday kuu tahaye, in la buuqona meeshaaba loo yimid. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annaga dowlad dhisid haddeeraan ku jirnaa. Waxaan rabnaa waxa aan dhisanayno inay ahaadaan wax fiican, laakiin haddii oo wixii aan isku ogeen burhaanteenni iyo in adeerkaygaa wadaa u taka keen iyo wax lagu dhisto, hadda reer Bani Israa'iil oo kala noqonaynaa. Meeshii 40 sano hore aan ka tagna haddana joogaynaa. Si aan horay ugu dhaqaaqno. Xildhibaanada sharafta leh, ani waxaan qabaa sharcigan waxyaaba badanaa ka maqan in dib loogu noqdo. Mideeda kale, geedihii waa la dhameeyey. Annagoo yaryar waxaa la yidhahda boojisaanu lagu abuuray, xaywaan dhan waa ka guureen. Annagayaa hadda isku soo harnaa isfiirfiirinayno, si wax loo wadana lama yaqaano. Maalin wal farqaha lays haystaa. Mudane wasiir, aniga waxaan codsan lahaa in tacabka beeraha aada loo kordhiyo, beerahana dadka ehelkow ah inay shaqada wax laga siiyo la oggolaado, waa waajib muqadas ah. Ayaan dhow tareelyaala meesha ku arkayaan, maba isleeyan waxbaa la dhoofinaya. Waxaa la yidhi liinaa lagu wadaa. Liinta lafteeda mid nafle maahana, barfuun waxbaa lagu sameeyaa lalahaa. Marka mudane wasiir, beeraha tijaabaha la marsiiyo. Waxaa kaloo ayaan dara ah ilaa hadda la soo qaadin, waagii snaibias la sameynayo, warshadda sokor Jowhar la samayn jiray, dadkii la bursaarayda ku dhacday, juudaanka ku dhacay, dadkii Soomaaliyeed ahaayeen, maanta meel Jilib agteeda ah ay ku dandaraysan yihiin ayagoo faraha guran. Gaal tarbiin la yidhaahdaa waagii hore fiirin jiray, wax fiiriya ma leh, maliil rafaad, wax caawina ay haystaanna ma leh. Haddana maanta waxaan ka hadlaynaa kiimika, kuwii hore kiimikada dhammaysaa ilaa hadda warkooda laaynin. Mase kuwaas dad ma aha, lama rabo. Mudane wasiir, dalkan waxaa loo rabaa cadaalad, dalkan waxaa loo rabaa in loo sinaado. Haddii la rabo in la hormaro, dadka beeralayda in la tixgeliyaa la rabaa. Maahina beerta in moos la rarto, kii beerta lahaana uu fiirsado, aan waxba laga siinin, waxbarasho uusan helin, dhaqaalo uusan helin. Beeraha annaga waagaan tabci jirna waxaa la yidhi beeraha cambaha Talyaanigaa iska leh, Talyaani baa beeray. Hadda laakiin dadkii Talyaanigaa iskale annagana dhihi jira ayagaa beero, hadda beeraha waa fiican.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.